Maxkamadda sare ee dalka ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in natiijadii doorashadii Galmudug ay tahay waxba kama jiraan, la musuq maasuqay, codadkii loo weeciyey hal xisbi, sidaa darteedna guddiga doorashada lagu amrayo in dib loogu laabto doorashadii Galmudug.
Maxkamaddu iyadoo tix raacaysa sababaha iyo qodobada kor lagu faahfaahiyey waxay soo saartay go'aamadan. Kow, iyadoo lagu saleynayo qodobka 82aad ee sharciga doorashooyinka iyo mabaadida dastuuriga ah ee doorasho xor, xalaal iyo cadaalad ah, maxkamaddu waxay go'aamisay in doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee 30-ka Luulyo 2026 ka dhacay dowlad goboleedka Galmudug aan loo maamulin loona qaban si waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka dalka.
Bal ka warrama doorashadii Koonfur Galbeed. Mise Koonfur Galbeed iyadu wax dacwo ah oo ay soo gudubsatay ma jirto, sidaas ayaa looga tegay. Maxaa dhacay? Labada doorasho way isku ekaayeene, doorashadii Koonfur Galbeed iyo doorashada Galmudug maxaa ku kala duwan yihiin oo tanna loogu noqonaya, taasna loogu noqon waayey? Madaxweyne Xasan Sheekh wax fursada ma haysto. Haddii la yidhahdo doorashadii Galmudug waa lagu noqonaya, waa culays madaxtooyada ku soo korortay. Liibaan Shuluq oo lacag fara badan ku bixiyey, isaguna maanta wiishka ayaa ku yeelay. Waxaa meesha ka soo baxaya awoodda xisbiga Sheekh Shaakir iyo dadkii deegaanka oo iska dhicinaya Madaxweyne Xasan Sheekh, doorasho boobana laga diidan yahay Galmudug. Armay arrintu boor isku qaris tahay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in ceebaha bannaanka yaalla lagu daboolo, mise foolxumadii shalay ka dhacday degmada Yaaqshiid ayaa hadalhaynteeda la baabi'inayaa si ay dadka Soomaaliyeed ugu mashquulaan doorashada Galmudug? Waxaan iftiimi doonaa hadba meesha arrintu ay ka quransan tahay. Barnaamijka ayaanu kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla imo. Shacabkii shalay Yaaqshiid laga barakiciyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu ugu bedelay isagoo faraxsan, qoslaya ayuu madaxtooyada ka soo muuqday. Maxaa loo qaadan karaa, loo laga dheehan karaa muuqaalka Xasan Sheekh iyo wixii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, degmada Yaaqshiid? Dadka arrimaha siyaasadda waxa ay sheegayaan, ama dadka arrimaha siyaasadda u dhuunduleela waxay sheegayaan inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu istoogtay oo aynan jirin mustaqbal siyaasadeed oo u haray. Fursad ayay mucaaradka u tahay oo maanta haddii la aado xitaa doorasho qof iyo coda, ma jiro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cid dooranaysa. Haddii kalsoonidii shacabkii la waayey, dalkana la yidhi dimuqraadiyad ayuu aaday oo doorasho qof iyo coda, ka warrama maanta hadday ay tartamaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ama ay tartamaan Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ama ay tartamaan Xasan Sheekh iyo Xasan Cali Kheyre. Shacabka Soomaaliyeed waa baraarugsan yihiin, wayna muuqataa halka ay jihada ka jirto. Qodobada iyo qodobo kale oo xaaladda taagan quseeya ayaan kula wadaagi doonaa. Kusoo dhowo mar kale YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe ii saar. Haddii aadan ku cusbayn oo hore noola joogtay, mahadsanid. Soo dhowaada. Aan ku bilaabo. Maxkamadda sare ee dalka ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in doorashadii ka dhacday Galmudug aynan ahayn doorasho waafaqsan nidaamka dastuurka dalka, sidoo kalena sida doorashadu ay u dhacday aynan ahayn mid xalaal ah. Sidaa darteed guddiga doorashada qaranka waxaa la amray inay dib ugu laabtaan doorashadii Galmudug.
Iyadoo lagu saleynayo qodobka 82aad ee sharciga doorashooyinka iyo mabaadida dastuuriga ah ee doorasho xor, xalaal iyo cadaalad ah, maxkamaddu waxay go'aamisay in doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee 30-ka Luulyo 2026 ka dhacay dowlad goboleedka Galmudug aan loo maamulin loona qaban si waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka dalka, sidaas darteedna natiijadeedu ay tahay mid aan ansax ahayn oo waxba kama jiraan.
Waayahay, haddii doorashadii Galmudug lagu noqonayo oo aan lagu qanci karin, doorashadii Koonfur Galbeedna waxba kama duwanayn doorashadii Galmuduge, ayada maxaa loogu noqon waayey? Halkaa shakiyaa ku jira. Marka halkaa shaki baa ku jira. Hadday maxkamadda sare dulmi diidan tahay.
Hadday maxkamadda sare doorasho xora ay rabto, maxay uga hortegi weyday doorashadii Koonfur Galbeed ka dhacday? Ilan copy paste ahayd. Doorashada Galmudug ka dhacday waxay ahayd doorashadii Koonfur Galbeed ka dhacday oo kale. Hadday maxkamaddan dhexdhexaad tahay oo ay maxkamaddan rabto inay ilaaliso shuruucdii dalka, maxay wax uga qaban weyday doorashadii Koonfur Galbeed? Waxaa la rabaa annaga in indhaha carra nologa shubo. Suurtagal maaha, waa been, waa boor isku qaris, waana mid uu Madaxweyne Xasan Sheekh ku raadinayo in dowladdiisa meel uun ay uga ekaato xalaal. Hadday maxkamadda sare sharci ilaalinayso, waa in doorashadii Koonfur Galbeedna lagu noqdaa, laakiin doorashadii Galmudug ayaa lagu noqonayaa oo natiijadeedii laguma qanacsano, laakiin doorashadii Koonfur Galbeed waa lagu qanacsan yahay. Cid kaa dhegaysanaysa kana aqbalaysa ma jirto. Waxay hadda ku doodaysaa maxkamadda sare wax dacwada oo Koonfur Galbeed ka yimid ma jiro. Oo maxkamadda sare ma dacwaday ku xiran tahay? Kuma xiran. Maxkamadda sare iyadaa laga rabaa, garsoorkii ugu dambeeyey ee dalka wey, inay tiraahdo doorashadaas waa sax, waa qalad. Iyadaa laga rabaa, kuma xirna dacwad xisbi ka timaado. Waa in ay maxkamadda sare iyadu ay qiimaysaa. Marka Koonfur Galbeedaan qiimaynay, doorasho xalaala ka dhacday, laakiin Galmudug doorasho xalaala kama dhicin. Arrintaas waxaa la yidhaahdaa mid lagu xalaalaynayo boobka doorasho ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa been, waa barabagando, wax ka jira haba yaraatee ma laha. Ummadda Soomaaliyeeda laysaga iibinayaa in doorashada maxkamadda sare ay kor iyo hoos kala socoto si guddiga Xasan Sheekh Maxamuud loogu kalsoonaa. Meesha waxaa la rabaa guddiga Xasan Sheekh Maxamuud in la xalaaleeyo, la tirtiro, la yidhaahdo waa guddi xor ah, waa guddi madax bannaan, maxkamadda sare ayaa baartay, maxkamadda sare ha lagu kalsoonaado. Sooma arkina doorashadii Galmudug in lagu celiyey? Waxaa la rabaa guddiga doorashada ee Xasan Sheekh ee aan laysku raacsanayn in loo ekaysiiyo guddi doorasho oo lagu kalsoonaan karo. Ujeeddada waa guddiga doorashada ee Xasan Sheekh in la iibiyo. Maxkamadda saraa saxday Galmudug doorashadii ka dhacday. Maxkamaddu hadday aragto doorashadu way saxaysaa, haddii aynan qalad arkin doorashadaasi waaba saxo, uma baahna in la saxo. Koonfur Galbeed doorashadeeduna saxay ahayd, doorashada Galmudugna qalad baa galay, waana la saxay. Ujeeddada laga leeyahay waa intaas. Waxaa la rabaa inay mucaaradku aqbalaan guddiga doorashada ee Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin sheekadaasi mid shaqaynayso ma ah. Waxay uga falceliyaan reer Galmudug iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed intaba barnaamijyada soo socda ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Xalaan uu tegey, beesha caalamka si fiican ayaa loo soo canantay, waxaana lagu amray inuu la yimaado doorasho wada ogol ah, waxaana lagu amray in doorashadaasi uunan xaggiisa shuruud la imaan karin. Markuu Xalane ka soo noqdana, saaxiibadii madaxtooyada Villa Soomaaliya wuxuu u sheegay in kulanka Xalane hoos loo dhigo oo aan laga hadlin, oo warbaahinada qaar markay wasiiradu tagaan warbaahinada laga diido oo la yidhahdo su'aal ku saabsan kulanka Xalane ayaan la weydiinin wasiirka ama qof kasta oo dowladda ka tirsan, arrintaas hoosa loo dhigo ayuu yidhi, taasoo ka dhigan in uu dharbaxa kaluu kala soo kulmay xagga beesha caalamka. Dadka u dhuunduleela arrimaha siyaasadda waxay sheegayaan dhabarjabkii Xasan Sheekh Maxamuud inuu hadda bilow yahay, maxaa yeelay kalsoonida shacabka ayuu lumiyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Wixii shalay Yaaqshiid ka dhacay, degmooyin fara badan oo gobolka Banaadir kamidana ka dhacay, haddii maanta la yidhahdo doorasho qof iyo cod baa la qabanaya iyo guddi dhexdhexaada, cid Xasan Sheekh dooranaysa ma jirto. Marka waxa ay qabaan dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya u dhuunduleela in ay muhiim ahayd in shacabka Xasan Sheekh Maxamuud ay is arkaan. Haddii hala tartamo la yidhahdo, Xasan Sheekh Maxamuud hadda waa laga adkaanaya. Bulshadu Xasan Sheekh way naceen, waana meesha ugu muhiimsan ee la doonayo in ay dadka Soomaaliyeed wax badan ka ogaadaan. Arrintan waa sheeka bareley, mar labaadaan ku celinayaa. Maxkamadda sare go'aanka ka soo baxay ee doorashada Galmudug dad baa lagu hordusiinayaa. Guddiga doorashada ayaa la rabaa in laga gado, yaan la aqbalin, walaa Liibaan Shuluq, walaa Xasan Sheekh, walaa tiimka oo dhan. Ujeeddo kaloo laga leeyahay maxkamadda sare go'aanka maanta ka soo baxay ma jirto. Wixii soo kordha isha ku hay YouTube-kan hadduu Alla idmo. Nabadgelyo.